Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Yuusuf Cabdishir ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Inta la xaqiijiyey, tiro ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, dhowr iyo 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaallo maalintii labaad galay oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa ka bilowday kadib markii uu dhowaan halkaasi tegay mid ka mid a wasiirada maamulka Galmudug ee xaruntoodu tahay Cadaado. Boqolaal ka mid a qoysaska reer Cabudwaaq ayaa isaga barakacay magaalada, iyadoona ay u barakaceen goobaha ku dhow magaalada si aysan saameyn ugu yeelan dagaalada siyaasadaysan ee ka soconaya maalintii labaad magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa horey waxaa uga dhex qarxay laba ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa la magac baxay maamulka gobolada dhexe ee fadhigoodu yahay degmada Dhuusamareeb ee horeyna loogu yaqaanay Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona kadib dagaalka ay kusoo biireen ciidamo madaniya oo kasoo jeeda degmada Cabudwaaq, kuwaasoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanku ay magacaabeen. Dagaalka ayaa xooggiisu maanta waxa uu dhex maray labada ciidan ee kala taabacsanaa Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadan kale ee madaniga ah ee kasoo jeeday deegaankan, iyadoona xoogga magaalada ay haystaan ciidamadii kasoo jeeday deegaankaasi. Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda iyo weliba kuwa kale ee Galmudug ka tirsanaa iyaguna qaybta ka ah dagaalkan ayaa gurmadyo kala duwan ay uga imanayeen degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, iyadoona xiisadan dagaal aysan ilaa iyo hadda ka hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca oo galabta shir jaraa'id mas-uuliyiin ka tirsan ay ku qabteen Dhuusamareeb oo xaruntoodu tahay ayaa waxaa arrintaasi faahfaahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay gaadiid ay leedahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo ah nooca dagaalka, ay geysay degmada Cabudwaaq si ay uga qayb qaataan colaadda deegaankaasi ka taagan.
Ciidamada ka dagaalamaya meesha iyo baabuurta la keensada waxaa og tahay in ay leedahay nabad sugidda Soomaaliyada qaranka laga soo qaaday, loo keenay halkan Cadaada la keenay, loona adeegsanayo dagaalka, rasaastii iyo dhaqaalihii dowladda loo adeegsanaya. Marka dowladda bahaladan toos u wada dagaalkan, toos gadaal uga riixaysa. Waxa Cadaada ay ka sameeyeenna wax shaqayn kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka, adduun weynuhuna markhaati buu ka yahay. Arrintaas waxaa dowlad goboleedka gobolada dhexaad gacanta ku haysa, ayadaana la tacaalaysa wixii ka jira nabadgelyo xumo ah, ayadaa xalinaysa insha Allahu alkariim. Marka sidaas weeye xaaladdu. Ha, waxaan baaq ujeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaan ujeedinayaa inay dib u eegaan oo kaalmayso beesha caalamka oo security-ga iyo dhaqaalaha gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, inay ka fiirsadaan dowladda federaalka waxa ay siinhayaan, inayna controlan lana socdaan dowladda federaalka xadgudubka ay ku xadgudbaysa shacabkeeda, ay ku burburinayso hubkii shacab loo siiyey Al-Shabaab inay kula dagaalanto iyo dhaqaalihii loo siiyey inay kusoo jeedisay shacabka beri ah ee ah kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab inay dhabarka ka saartay. Inaan ogeysiinaan rabnaa beesha caalamka arrintaas ay ka foog jignaadaan waxa ay soo marinhayaan iyo barnaamijyada ay ku taakulayaan dowladda ay ka fogjignaadaan, si dhabana ay u fiiriyaan ee qoto dheer arrintaas ay u fiiriyaan.
Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ku hardamayey kooxo kala duwan, kuwaas oo u kala hardamaya gacan ku haynta magaalada, iyadoona inta badan ay arrimahani ku lug leeyihiin dana siyaasadeed oo ay ka kala leeyihiin maamullo kala duwan oo laga kala dhisay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC,